Maasha Allah, asxaabay, waa ujeedaan, caagii waan ku shubay, dhaladii waan ku shubay, waana taas colorkeedii kuwii banaanka lagu iibiyo oo kale weeyaan, kuwii kale way noqotay. Markaa waxaa la shiido dhanba waa la kululeeyaa, dabkaa lagu qandiciyaa, markaa kadib baa maaragtay muxuu ahaa la shiidaa, waayo haddaada qandicinin, aada dabka ku kululeynin, ma shiidmayo oo xoogaa nooc kale kaa noqoni. So maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabay, waxaa idinka rajeynayaa inaad videoyaha sii share garaysaan, subscribe saara, intii ka heshayna commentiska waxa iigu soo qoro haddii laa yiraahdo, ama intii ka heshaa iigu soo qorto. Marka kheyr baa idiin rajeynaya. Waxyaalo badan baan rabaa inaan soo geliyo YouTube-ka. Walaalayaalo, iigu soo duceeyo inuu Ilaahay ii fududeeyo hawshan aan hayo iyo howlo badan aan rabaa inaan soo qabto, insha Allah. Waan idin tusayaa, waana aragtaan, maasha Allah, wallaahi qurux, kuuskuus malaha, waxba malaha, waa budo bur camal weeyaan, waana samaysan kartaa. Marka waxyaalo badan aan rabaa inaan gabdhaha walaalaha u faa-iideeyo, ama wiilal ha noqdaan, cid kastoo cuntada karisa. Kheyr baana u rajeynayaa iyo caafimaad qof walba oo muslina. Anna sidoo kale Ilaah waxaan ka baryaa caafimaad iyo kheyr inuu na waafajiyo iyo cimri dheer, cibaado suuban, annaga iyo intii muslina. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baa idin leeyahay. Share, subscribe, like and commented, insha Allah. Marka waan soo noqonayaa, coming soon, insha Allah, waan soo noqon doonaa hadii la yiraahdo. I will come back. Bye bye. Soomaali Maxamed cirka iyo dhulka dhexdooda inta ku noolaa salaamayaa. Bye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Akhyaara, waa idin salaamayaa, waa walaashii Nimco Nuura Channel. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan kusoo laabtay qadkii. Waxaan rabaa marka inaan maanta idin duubo ama idin tuso qaabka loo sameeyo xawaajiyada laysku dardaray, laysku shiido, qaabka ay dadka u sameeyaan, si aad adiga si fudud gurigaaga ugu samaysatid. Waxaan rabaa qof walba oo jecel inuu barto cunto karinta, macnaha wax walba oo cuntada lagu daro, carfisooyinka adduunka, maasha Allah. Waxaana rajeynayaa inaa iga faa-iidaan, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa, haddii laa yiraahdo, asxaabteyda inaan u sheego ama qof walba oo daawado videogan, waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhawaada. Waa walaashii Nimco Nuura with Cooking Nimco Nuura Channel ama Nimco Nuura Channel, kaa doontaba wuu kuu soo baxayaa. Marka waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada xawaajigeeni isku darsanaa, la isku dardaraayay, ama xawaaji gaareex may dhahaan dadka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa kow inaa idin tilmaamo inta xawaaji aada isku dardarayso. Waxaana kasoo bilaabayaa kan waa huruud, huruud diyaarsan, xawaaji buurbuur, dandoori, hayl anaa shiitay, iyo kan oo laysku daray cisbo yar iyo muxuu ahaa toon iyo cisbo yar. Kaasoo kale waad soo gadani, haddaadan rabinna waad iska dhaafi kartaa. Iyo xulbad, kaasna waa xulbadii, xawaaji dhuudhuub iyo cusbo. Cusbadan pinkiga ah aada aragtaan waa cusbo, cusbo badeed inay taan malaynayaa, iyo qorfo, laba xabo qorfo ah, dhagayaro iyo filfil. Waad ujeedaan u malaynayaa filfishii kaa iyo dhagayarihii isku dhex jiraan. Wakaaday filfishii, waana tan iyo dhagayaro weeyaan. Maasha Allah. Intaas waxaan rabaa inaan isku shiido, laakiin intaanan shiidin xawaaji buurbuurka iyo xawaaji dhudhuubkan inaan kululeeyo, dabka saaro weeyaan. Markaasaan isku soo noqonaynaa haddii laa yiraahdo. Asxaabta, videoga haddana waan kusoo laabtay, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan idin tuso xawaajiga qaabka u kululeynayo, waana isku darayaa labadooda haddii laa yiraahdo, insha Allah. Waan isku kululeyni. Markaan kululeeyay kadib baa maaragtay muxuu ahaa ii sheeg idin tusayaa, waana isku soo noqonay. Asxaabta, waa ujeedaan, waxaan rabaa inaan xoogaa maaragta Aan yaro guduudiyo oo kululeeyo, qandiciyo maan doonayaa. Waad isku walaaqaysaa, 5 daqiiqo baa karini. Maasha Allah, carfisooyinka qaarkood ee lasoo sameeyo ama xawaajiyada lasoo shiido qaarkood waxaa laga yaabaa waxaada jecleen in lagu soo daro. Marka saa daraadeed waxaa ku habboon inaad gurigaaga ku samaysatid maalmaha aad fasaxa tahay ama maalin aad jaanis hayso, aad diyaarsana samaysanayso qaarkaaga, suugadaada. Maasha Allah, waxaagaad ku darsan hilibkaaga, dhac baad aayar ku siisan. Waa waxaa adiga ku kalsoon tahay ee dooqaaga ah weeyaan. Marka saasaad u walwalaaqi si aynay hal dhinac keliya uga guduudanin. Dab yarna waad ku shidaysaa, aada u gaaban. Haddaad rabto inaad boobsiisana, waad iska dheeraysani dabkaaga. Marka adag kugu xiran tahay. Hadda markaa qanticiyo oon guduudiyo maan isku soo noqonaynaa. Asxaabta, wakaa waan guduudinay. Markaa saaraynay wuxuu ahaa cadiin, haddana ujeedaa wuu qiiqayaa. Dabkan ka dejinayaa. Markaasaa isku soo laabanaynaa. Xulbadaa rabaa inaa maaragta qanticiyo isagana waan isku soo laabanaynaa. Laakiin mid baa idin rabaa inaa idin sheego: mashiinkaa ku shiidina baasha ayadoo kulul, haddii kale mashiinka wuu qarxayaa. So waxaa sameyni nus saac baad banaanka dhigi markuu qaboobo ama 20 daqiiqo, markaasaad shiidaysaa. Insha Allah isku soo noqonaynaa. Walaalahayga, xulbadda wax yar waayo, waad u jeedaan, dabkana waa dunsan yahay. Soo marka wax birtaa kulul, birtan ku kululeynayaa. Sidii xawaajiga iyo kale uma badinaysid, laba qaado, saddex qaado, afar qaado ka dhigan, waayo xulbadda waa qareer ama waa qadaad, cid kasta u taqaano. Marka waxaa weeye xoogaa qantac baad ka dhiganaysaa, dabkaad ku guduudini. Isagana waa la diiriyaa oo dabka waa lagu diiriyaa. Xawaashka, dhowdhowka, buurbuurka, xulbadda, waxaasoo dhan iyo qorfaha. Qorfaha naftarkiisa waan jajabinayaa, dabkaan saaranayaa, waayo hadhow si fudud buu wax u shiidi mashiinka, budurfuduu ka dhigayaa, kurti kurtimaha wuu ka saari. Dabka xataa iima shidna, birdaawaha ayadaa kulul. Waayo inaan walwalaaqo waan ku qasbanahay, sababtoo ah haddaana walwalaaqin hal gees bay ka guduudan ama ka bislaanayaan. Soo marka waa inaan isgaarsiiyo. Maasha Allah, waad ka heli doontaan, waa hubaa. Hadda dadkeena mar hore wax noo baran lahaayeen farsamooyinkan oo kale, waxyaalaha ayagoo diyaarsan, xawaash xawaashkii, waxyaalahan oo dhan ayagoo diyaarsan oo shiidan bay dadkeena gadi lahaayeen. Laakiin ayagoo sidooda lasoo gooyey waa wadankeena ku arki jira. Dadka qaarna waa soo shiidaan, waa arkay. Soo ganacsiga iyo wax walba waxay ku fiican tahay iyo horumarka in wixii wax walba la sameeyo, la diyaariyo, ama muxuu ahaa warshad loo furo, warshado yaryar ama kuwa waaweyn ha noqdeen, cidba waxay awoodo. Waxaanoo kalaana ugu maaragta lacag badan markii la iibiyo, iibka, xagga iibka, waayo waa waxyaalaha aada loo isticmaalo ee ibnu aadamka had iyo jeer u baahan yihiin. So maasha Allah, suuq bay leeyihiin alaabadan yararkaa. Waan isku soo noqonayna. Hadda waa aragtaan, xulbadii guduud baan ka dhigay, qorfihii ayaa iman. Asxaabta, hadda qorfihii baan shiidayaa, waa ujeedaan, sorry, baan qanticinayaa. Maasha Allah, sirta ka dambeysa xawaash xawaashka waa ogaan doontaan. Waxaa dhan waa la fiiriyaa markii la shiidayo. Cunto degan oo diyaarsan bay noqonayaan. Dhagayarihii filfishina waan ku darayaa, ayagana waan qanticinayaa. Waxaa dhan waa la qanticiyaa. Weligaa wax markaa rabta inaad shiiddo, waxa weeye inaad kululeysid weeye, xoogaa maaragtay dabka ku dubto.
Birtaana qaadada way xoqaysaa farkeetadan, laakiin waa ugu talagalay. Haddaan ka qaadayaa, 1 minute waaye inaan damiyo weeyaan. Kuwan dabka waa u shiday, maasha Allah. Isku soo noqod wacan. Markaan shiidaa isku soo laabanaynaa. Waan kululay, waan qaboojinayaa. Waxaan rabaa inaan qaboojiyo oo mid walbana aan xoogaa dhigo banaanka. Bye bye asxaabta, waa idiin soo laabtay. Waxyaalihii baan hadda isku shiidi rabaa. Wakaan isku dardaray qorfihii adduunkii. Marka wixii aan kululeeyey weeyaan, intii aan kululeeyey. Marka waxaan rabaa intaana shiidin inaan waxaa dhan idin tuso. Kii kale haaf baan ku darayaa, waa ujeedaan. Kan xoogaa cusbo yarna waa ku jiraa, laakiin kan wuu shiidan yahay, waa diyaarsan yahay. Cusbadana maaragta xoogaa iyadana saasaan dhihi doonaa, iyadana saasi diyaar ku noqoni. Heelkini waa shiidan yahay. Saa marka heelka xoogaa kortumo kortumo leeyahay ama mudco mudco korka uga darayaa. Inta kale budada ana wasa ag ooli doonaan, insha Allah. Asxaabta, waan shiidi rabaa hadda, xaggaasaan ku shubayaa. Yaran yar baan u shiidi, waana idin tusi doonaa. Markaan shiidaas kusoo noqonaynaa. Asxaabta, waad ujeedaan, maasha Allah, waan shiiday. Budo budo wax weyna ma ahan, waa kaas budo budo noqday, waad ujeedaan. Wixii marka kulul yahay xoogaa hal halna waa laga yaabaa inuu ka haro, waad fiirinaysaa. Marka kulul yahayna xoogaa macnaha la tiiriyo, qurux buu noqonayaa. Marka haddana waan shiidayaa. Qofkaa rabina waxaan leeyahay, waan u sheegayaa haddaba, dadkaan usii sheegi. Waan naga waashiyo waxaa si aan la ii dhihin eer la ii saaran. Qof walba wuxuu jecel ku darsane. Qofkii heelka iyo qorfaha iyo dhagayaraha nacabna goonibu u shiiday, inta kale iyo xulbadda wuu isku shiidayaa. Marka hadda xoogaa inaan ka daadiyo weeye, si aan wax si fiican u shiido. Qof walba suu rabo u samaysan karaa. Carafka wixii carfayo dhan, carfoon oo dhan, saa adiga saas ka dhiganaysaa oo u shiidanaysa, macnaha u samaysani. Marka hadda waan shiidayaa. Markaan shiidaa kusoo noqonayna, wax dhan waan diyaarinay. Asxaabta, maasha Allah, waad ujeedaan, waan shiiday. Xoogaha qorfaha laga yaaba inuu soo horo, waa kuwa ad adkaa, geedo waaweyn weeyaan kuwaa waad iska reebi, laakiin inta kaleo dhan buday noqdeen. Waana aragtaan, waxaan oo dhan hal sano ka badanaad haysanay, lacag yarna oo ku fadhiyaan. Waxaana ku darayaa huruudii, korka oga darayaa, daandoorigii baan ku darayaa, maasha Allah, iyo qorfihii ama muxuu ahaa garlic ama toontii, isagana anaa u qiyaasa weeyaan. Intan oo kalea ku daraysaa. Marka waa kaa, waan qiyaasay, intaasaan ku darayaa. Qof walba intuu rabo ku darsani. Cusbadana in yar baan ku darayaa, wax badanna ma ku darayo, waayo toontaasaa cusbo wadato, cusbo badanna uma baahna. Hadhow waa sidii maraq digaaga oo kale adaa diyaarsan. Maraq digaaga ayaantan socdana waxaa weye cudur baa laga qaadaa waa la yiri.
Oo xanuunaa laga helay. Marka waxyaalahaaga dabiiciga adigaa samaysanaya, uma baahnid waxaan banaanka la keeno. Mararka qaar waxyaalaha xataa qaar la shiidayo banaanka yaalo, dhagxaantii qashinkii baa lagu shiidaa iyagoo la hagaajinin oo la nadiifinin. Marka cusbadana wataa, hadhow cusbo badan, cusbo ma u baahni, waxnin baa laga yaabaa inaan korka ugu daro. Marka waan isku walaaqayaa, idankii Ilaahay wax laga heluu noqoni, maasha Allah. Caalamka waxyaalaha ay sameeyaan saa unba u sameeyaan, adoon warshad doonanin, wax meel aadin, wax kala aadin baad waxaaga diyaarsan kartaa. Waa kaa iftiinkana waa usoo dhaweynaa nalka, waa kaa xawaaji cagaarka lagu sheega, waxyaalaha kale oo dhan laysku dardara weeyaan, adaa habaysan kara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax weynna ma ahan. Waxa jaalaha ka dhigayna waa huruud, mar walba ay dadka isticmaalayaan iyo daandoori. Markaa idinkoo arkayaan shiido, waxaana soo qaadanayaa dhalo, dhalan ku shubi. Waxaana idin tusi doonaa dhalooyinka biyaha sharaabka laga saaro iyo ayaad soo qaadanay ama aada soo gadanaysaa. Marka waa isku soo noqonaynaa, asxaabta. Dhaladaana iigu jira markii horeba waan ka dhameeyey, haddana waan ku shubanayaa, waan ku shubayaa. Waanu daadaadininaa rabaa, saxankaas ugu shushubay, saasaan ugu shubayaa kulli haddii laa yiraahdo. Saasaan uga shushubi doonaa haddii laa yiraahdo. Markaan yeelaa isku soo laabanayna haddii laa yiraahdo, insha Allah. Maasha Allah, asxaabay, waa ujeedaan, caagii waan ku shubay, dhaladii waan ku shubay, waana taas kalarkeeda, kuwii banaanka lagu iibiyo oo kale weeyaan, kuwii kale noqotay. Markaa waxaa la shiidoo dhanba waa la kululeeyaa, dabkaa lagu qanticiyaa, markaa kadib baa maaragtay muxuu ahaa la shiidaa. Waayo haddaada qanticinin, aada dabka ku kululeynin, ma shiidmayo oo xoogaa nooc kale kaa noqoni. So maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, waxaa idinka rajeynayaa inaad videoyaha sii share garaysaan, subscribe saara, intii ka heshayna commentka waxaa iigu soo qoro haddii laa yiraahdo, ama intii ka heshaa iigu soo qorto. Marka qadar baa idiin rajeynaya, waxyaalo badan baan rabaa inaan soo geliyo YouTube-ka. Walaalayaalo, iigu soo duceeyo inuu Ilaahay ii fududeeyo hawshan aan hayo iyo howlo badan aan rabaa inaan soo qabto, insha Allah. Waan idin tusayaa, waana aragtaan, maasha Allah. Wallaahi qurux, kuuskuus malaha, waxba malaha, waa budo bur camal weeyaan, waana samaysan kartaa. Marka waxyaalo badanaan rabaa inaan gabdhaha walaalaha u faa-iideeyo ama wiilal ha noqdaan, cid kastoo cuntada karisa. Kheyr baana u rajeynayaa iyo caafimaad qof walba oo muslina. Anna sidoo kale Ilaah waxaan ka baryaa caafimaad iyo kheyr inuu na waafajiyo iyo cimri dheer, cibaado suuban annaga iyo intii muslina. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baa idin leeyahay. Share, subscribe, like and commented, insha Allah. Marka waan soo noqonayaa, coming soon, insha Allah. Waan soo noqon doonaa hadii la yiraahdo. I will come back. Bye bye. Soomaali Maxamed, cirka iyo dhulka dhexdooda inta ku noolaa salaamayaa. Bye.